Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Aad baan idiin salaamayaa bulshada Santa Soomaali. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa nin anigoo ah Shanta Soomaali, wiilka Shanta Soomaali la baxay. Waa nasiib xumo, waa wax laga xumaado. Awal waxaan la yaabanayn Al-Shabaab iyo balaayo baan la yaabanayn oo dadkii xasuuqay oo baan la yaabanayn. Xalay saqdi dhexe ciidamada dowladda federaalka iyo kooxda macawisleeda ah ayaa waxay u dhaceen guri ay dad family ku nool yihiin ee ay walaalo ah. Dadka laba wiil baa guriga joogtay, labadii wiilna midna xaniyaha iyo guskaa laga gooyey, midna bartaa lagu dilay. Walow dadka nimankaas ay ahaayeen aabbahood Al-Shabaab oo ahaa. Waxaana loo soo waday xaniyihii iyo xubintii taranka ninkii la oran jiray Cali Jeyte. Xalay saqdi dhexe 8dii bay dhacday. Taariikhdaasi waana taariikh dhalinyarada dadka Soomaaliyeed quluubtooda maantay wax si weyn wax u dhimasa. Waayo meel xaniyihii laga ninkii laga goynayo ama xubinta taranka meel wax ku harsan yihiin ma ahan. Soomaalidu inkastoo ay macnaha waxa weeye ay hunguri wado, hungurigu saa ma ahan. Ninkan leh waxa weeye haddaad madax Al-Shabaab ii keento waxa weeye lacag baa bixinaya, taa waa ku saxsan yahay, waana ku saxsan yahay. Al-Shabaab in la laayana waa sharci, waa muqadis taas, waana shacab iyo ciidanba inaan isku garabsano waa sharci. Meel kastoo ay aanu joogno shacabku Soomaaliyeed ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxyaalaha geysanayaan iyo murugada iyo waxyaalaha xun waa waxan aad noo wada darqinaya oo aad aan uga gubanayno, aad aan uga naxsanahay. Siiba haddeer shilkii maanta dhaweetoo dhacay oo guri kastoo Soomaaliyeed murugada taallay. Laakiin ma ahan in rag xaniyahoodii bac lagu soo rido ama xubintooda taranka aanan la baarin, aan la hubin, aabbahoodba ah bay ku marmarsoonayaan ayagana waaye. Haddaa qabatay walaale mas waxa weeye hay-adaha ku shuqul leh oo baaritaanka loo gudbiyo. Sawirkiisiina halkaasaan kusoo xorayaa Timacadde.